Marka reer Kaaraan warka waxaan ugu soo koobayaa: cudurka caafimaad baa dhaamo, cudurka caafimaad baa dhaamo. Haddaad macno leedihiin walaalayaalow, wiilal kaloo Soomaali idile ah oo laakiin magaca beddeshay oo Khawaariij la yidhaahdo iyo Al-Shabaab magaca rabta ugu yeere aa xaafadihiinna idinku gumaysta 2024. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Markaasaa reer kale oo walaalihiinna oo deriskiinna oo garabkiinna oo wax walba dadka dhexeeya idinka dhexeeyaan aad qolal intaa ka soo furataana waxaa leedihiin xaflad Xamar ma dhigi karaan. Iyo war Xamarta aad sheegaysaan adunku ma jooginaha. Markaan annagu ama aan xoolo ku lahayn ama aan dhisayn, adunka taariikhdiinnu waxay ku fac tahay ood sheegtaan 2018-kii. Anigu laakiin waa idinkaga dheereeyaa oo waxaan idin idhaahdaaba waa 2006-dii oo Cumar Maxamuud niman la yidhahdo Majeerteen ka mida aa keenaa idhaahdaa, waaba idiin sakiye. Laakiin adinkaa isa soo yareeya, waxaad tidhaahdeen waxaan xusiisanaahay yidhaheen oo nuugu horraysay adduunka nin uu Shabaab naga dilay 2018-kii. Fiiri, waa aragteena umalayna ka hor ma xusiistaan, laakiin haddaan idin xusiisiyo, Muqdisho waxay soo martay asoo nin Majeerteenoo adinka idin yidhaahdo dameerihiinnu magaalada kuma xaari karaan. Xasan Abshir Faaraxaa la yidhahda. Taariikhdan waa qorantaa. Waxaa kaley Muqdisho soo martay Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle oo Soomaalidun u gara og tahay Jeelle ama jidka, in uu buundooyinkii ugu horreyna Muqdisho ka dhisay, laamiyadan soddonka iyo wadnaha iyana asugu uu sameeyey, degmooyinka iyo meelay ku kala joogaan iyo xaafadahana asugu uu sameeyey. Waxaa kale oo la soo maray 91-kii markii kacaanka ay ka saareen nimankan gobollada dhexa ka yimid oo isa saarsanaa, in boqolkii badanaysay ay garoonka ka qaadan jireen lacag bidaarlo doolara nimankan macawisleyda aabbayaashood. Waxaa kaloo jiray isla xilligaas in markay Xamar qabsadeen guddoomiyaha iyo duqaba ay ayagu ka ahaayeen Cumar Xaashi Aadan ahaa. Adinku waxaasoo dhan waa ka dambayseen. Markaas baad waxaad rabtaan adoo Nuurrigood iyo Galcad iyo mise Gawaay uga soo tegay, wiil kaloo Soomaali kule eh uga soo cararay, in aad reer walaalahaa ah aad u xoog weynaato ood waxbana aanad ka qaban karin. Haddana oo war kaa tago, war oo kaa tago oo la ogaado inaad reerkan walaalahaa aad necab tahay ood ka masayrsan tahay oo horumar ay gaaraan aad aad uga xun tahay aad muujinaysaa, adugu miidiyii soo dhigaysaa. Waa ceeb, ma fiicna waxaasu. Bal ku quus qaada Galmudug iyo Hiiraan, waa dadka keliyahoo isdagaalo ugu badan Soomaaliya. Adinka maba isdagaalno, waxaan la dagaalnama dhimidiine. Haddana waxaan nahay dadka keliyahoo xaflad markay Dhuusamareeb ka jirtana ka wada qayb galo, markay Beledweyne ka jirtana ka wada qayb galo. Haddana roob iyo jiilaalba isdagaala hadday rabaan, haddana jidku furan yahay oona weligeed waa xiran yahay iyo qofaa baabuur lagala dagaaladhiga. Waxaan rabaa macnaha cashiraan dhigayaa gobonnimada waxaa la yidhaahdo inaan idin baro, walaalahayow. Anuu marka saas idileehay, wallaahi wabillahi watala, kitaabka jaamaca waxaan idinku arkaa, idinku sheegaa. Waxaan arkaa odayaal waaweyn oo adinka iyo dhallinyaradiina baraha bulshada oo iska xanuunsanoo wax macnalaala ka hadlaayo. Laakiin waxaan tusaale idinku soo qabanayaa kuwa idila dhashay oo Hiraabka la yidhaahdo Galmudug deggan. Bal caawa waxa ay tustaa hal xabba oo koodaa oo xafladda Hiiraan State baraha bulshada uga maqan, ama weriye koodaa ha ahaado ama mid Facebook iyo YouTube ha ahaadee, bal itus hal xabba oo koodaa oon wax soo dhigin Hiiraan State ku saabsan. Caawa itus, waa tusaale kugu filan in xanuun waxaa la yidhaha ayna faa'iido lahayn. Beddelkeeda adinka berihiinna marka la tago hal qof oo hambala yidhi horta ma jiro, ama xataa wax qurxanay qabsadeen. Wax qurxan inaan qabsanin Soomaaliya u jeedo oo annagu dad masaakiin oo Kaaraan oo mugdiya degan ma nihine, magaalada hoose Muqdisho nal kalahan deganna horta. Dadku waxay arkeen u sheego haya. Beddelkeeda xataa kama aamusnee, Beledweynaha dagaal ka dhacay beena iyo xaflad ma dhiga karaan iyo aad soo qorayseen. Bal yaa idin weydiinayo Xamar maxaa ka tihiin? Waabaad caano keeni jirtaa, hadda xoolii waaba idinka ba'een. Anuu marka saas idilaa waxaan rabaa inay cashar idiin noqoto oo nacaybka aan meel lagu gaarin. Nacaybka tirada badanna wuxuu idinku soo ooday Jowhar iyo Muqdisho 95 kilomitr 2024 inay xuraysa waysaan ayna nabad ahayn, halka kuwa aad ka masayrsan tihiinne Xamar ilaa iyo Dhuusamareeb ay xur u tahay marka laysku daro labadooda degaan degaan xuduudkay rabto u kala lahaato, oo baabuurkii Maxaas ka soo tagaa Beledweyne tago, kii Xalfoole iyo Tarda ka soo tagaana Beledweyne tago. Haye, Adigana aanad Nuurgood iyo Masjid Cali Gaduud isku safri karin, ood maatadaadii iyo dumarkaadii soco waay uga soo tagtay, nin kaloo Soomaali kule ah kaaga daran haddana, oon Ruush iyo Maraykan nuclear wata ahayn oo la ogyahay haddana, oo haddana Soomaali oo dhan kuu dhimanayso. No uqdada iska dhaaf. Xamarna hadda waxba kama tiidiinoo qaybta nal kale dadka degan oo Soomaalida oo wada degan kuma jirtaan. Murusade iyo Xawaadle iyo Habar Gidir yaan laysku malaynin oo magaalada qaybteeda hoose degan. Sheekh Shantaay cashar idinku filan waa idin siiyo. Wuxuu idin yidhi xataa timajarihii maqaska ahay weli joogaanuu yidhi tolkay. Sheekh Shantaayaa yidhi ya. Marka xaflad baan dhigaynaa haa tiriheen, reeran idin ogeynaa challenge kula jirteen. Wax ay dadku baraha bulshada soo dhigi karaan maanad soo duubinaha. Waa loo wada jeeday, waxa waa loo jeedaa. Hadda haddaan ree Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe meel iska dhigno oo nidhaahdo wayba xifaaltan maamulaa ka dhexeeya iska dhaafa, haddaan nidhaahdo oon garta Soomaalida kale u dayno, dadna dad ay haysteen iyo xaflado qurux badan iyo hoolal, dadna waxba ma haysan. Walaa Soomaalida u daynayna. War bal qof reer Shabeellada Dhexe iyo qof reer Hiiraan oo adigu ha hadlay ee Soomaalida kaloy, bal adinku maxaad aragteen? Habeen iyo maalin sooma kale ahayn. Macnaha lama rabo moogta adoon waxba haysan oo lagu jeeda inaa iska hadashid. War xilligaanoo idila hadlaayo aagaga Taleex baa noo xiran, aagaga Taleex baa hadda saacaan noo xiran. Saacaan risaas baa dhacayso, magaaladan ku raaxaysahaynaa, sababtoo Muqdisho annagaa le, annagu cidna marti ugama nihin, laakiin ma sheeg sheego. Markuu cadow qabsado dadka ka saaro, kadibna garoomadeeda iyo dekedaheeda canshuurtaanna, kadibna niman walaalaha ayna aan wax iska celi karin oo masaakiin oo meesha goofaay kula yidhaahdo war ehel baa nahay kaaliya adinku. Marke annagu xaggaasna waa jirnaa. Midda kale, hal dhib baa idi haysto oo ree Hiiraanka saacida caawa, maadaama ay cawadii tahay wax macquula idan ka hadlaan rabaa, rag iska riixi ahayn. Ree Hiiraanka waxa saacidaayo dad qaybsami karo oo Hiiraanna jira Xamarna jooga waay, laakiin adinku dad qaybsami karo oo Shabeelle iyo Banaadir u qaybsama maahidin. Markii Jowhar xaflad ka dhacayso, inta Muqdisho joogta waa inay xagga aado, laakiin annaga waxaan soo bandhignay xaflad hal habeen Muqdisho iyo Beledweyne ka dhacday, laakiin adinku waxaa samayseen ina shantiina Jowhar aadeen, xilligii shanta ayadood xafladda leedeen markii la dhaafay kadibna haddana aa Muqdisho soo aadeen ood guurguurtiin, oo marna Jowhar diyaarad loo raaco xagga la tago, isla dadkii Jowhar joogayna haddana ee Xamar Kaaraan inta yimaadeen xaflad ku dhigaan. Laakiin annaga hal habeenaan samayn, Hiiraan iyo Muqdisho aan u qaybsannaa.